Maanta waxaan rabaa inaan wax idin tuso duufaantii ugu darayd, muxuu ahaa, roobkii ugu daraa, storms baa dhacaya. Waxaan rabaa inaan balakoonka tagno oo aan wax yar idin tuso. Heavy rain, saaxiib. Ya keena shaqadii xataa maanta gurigan ka shaqaynayaa oo macnaha ma tegi karo xafiiska. Fiiri waxa dhacaya, heavy rain, wow. Kaamaradeennu waa waterproof oo biyaha loogama warwarayo. Waa GoPro. GoPro waxay ku fiican yihiin waa lala quusi karaa xataa badda meesha u dheer. Ya roob mahiigaan abaa da'aya, mahiigaan, amazing, cajiib, nimcada Ilaahay. Wow, xooggiisa waa la yaabay. Wax kasta maanta waa la kansalay. Xataa gobolka wuxuu noo soo diray digniino, magaalada stateka wuxuu noo soo diray iyo magaalada Minneapolis maamulkeeda kulli degmada waxay noo soo direen fariino digniin ah oo ah jooga ilaa caawa. Haddeer waa subax, waa 8:30 subaxnimo. Ilaa iyo caawa wuu soconayaa, waxa roobabkana soconaya. Marba hadba meeshay marayaan update-ka idin soo siinaya haddii Rabbi idmo. Ya kusoo dhawaada muuqaal khaas ah maanta oo ku saabsan mararka qaar sida ay cimilada North America noqoto iyo roobabka ka da'a. Roobku waa fiican yahay, waa qurux iyo cagaar iyo nimco, laakiin mararka qaar North America waxaa ka dhaca duufaano, roobab waxay wataan dabaylo wax burburiya iyo hanqar. Ma garateen? Cabsi cabsi, nimco waa farxad, roobku waa farxad, laakiin cabsi cabsina wuu wataa roobka Maraykanku. Gurigaa maanta ka shaqaynayaa, halkan aan joogaa, meela looma baxayo. Update hadba idin siinayaa goorta hadba meesha wax marayaan. Waxaan jeclaan lahaa, waxay leeyihiin hillaac, hillaaca qurux badan, wiriq saa dhahdayo, onkod laga cabsi cabsi ah. Waka waka waa hadal hayay, waa hadduu bilaabay, ka waran onkodka yacni. Oh my God, dininig yaa araaraha iyo awrad. Oka maqlaysaa? Waa sugaynaa wax yar ama guriga biyo iga soo galaan. Waa balakoonkii baan furtay. Waxaan deganahay fourth floorka, dabaqa afraad. Magaalada waa iga wada hooseysaa, waa aragtaan soo ma? Cajiib, roobku waa qurux iyo farxad weeyaan. Waan jeclahay, waa jawiyada aan jeclahay, jawiga roob roobka. Hadba update-ka idin soo siinayaa maanta. Hadda subax bay ii tahay, xilli dhow baan toosnay. Sidaa wejigayga ka aragtaan iyo codkayga. Shaqadii baan isu diyaarinayay, kombyuutarkaan furay, moobeelkaan furay, mise meel walba waa casaan, waa danger, gurigiina jooga, gurigiina jooga ka dhacaysa. Ya waxa ugu muhiimsan waa safety-ga. Say Soomaalidu waxyaabahaas oo kale ay ka baran lahaayeen dhulka eenu nimi, cajiib bay ahaan lahayd. Yeah, so maanta muuqaalkeena oo dhan wuxuu ku saabsanaanayaa update-ka, inaan halkan jawiga iyo saacadda meesha wax marayaan inaan idin soo siiyo. Saasaa roobka maanta dhan u soconayaa all the day ilaa galabta. Galabtana duufaamuba wataa. Markii la gaaro baa la yidhi 3da 4ta meelaha wuxuu wataa wax khatara. Marka waa isla arki doonaa khatarta laftirkeeda, isla arki doonaa. Yeah. Waxaa dhacaya maaragta roobka barabarihiisa iyo wuxa uu wato waa yaabaysa. Waan sii wadayaa inaan duubo, update-ka idin soo siinaya. Markaa hadda xoogaa joogo, shaqana waa wataa, dee gurigaan ku shaqaynayaa. Xagga kombiyuutaradayda waa kuwa xagga ii yaala, miiskaasaan ku shaqaynayaa. Xaaskayga maanta way ganaaxi doontaa, guriga waa isku dhex yaaciyey, laakiin maxaa iga galay, iyada hagaajinaysay. Yaa annagu haddaan niman nahay waxaan nahay caruur, caruur waaweyn moogta. Yep, halkan aan ku shaqeeyaa. Weligaa maarata qof laba computer ku shaqaynaya, laptopkan iyo laptopkan aan ku shaqaynaya. Yeah, waalid iyo qofa iyo telefonka, saddex baan ku shaqaynaya, saddex wax. Afar haddaan ka dhigana waa xaggana waxaa yaala tabletkaygii, laakiin isaga kuma shaqaynayo. Isaga markaan sariirta joogo wax iska daadaawada, wax iskaga daadaawada. Waa tablet.
Yeah, halkana waa kaamero op soo dhacay. Halkana waa kaamerooyinkeeni, kaameradeeni labaad, GoPro 12kii iyo power bankigii iyo tantii baaskiilka aan kula xiray, TV-gaygii yaraa. Yeah, so waxa weeye kusoo dhawaada gurigii reer Sahal. So kaamarada idinka tirtiray biyihii maantana ku da-aayay. Guriga reer Sahal kusoo dhawaada. Maanta halkan aan ka shaqaynayaa, halkan aan joogaa. Update-kana waa isa siinaynaa marba meesha xaaladdu marayso, hilaaca iyo onkodka iyo barwaaqada iyo nimcada iyo waxa dhacaya. Yeah, so see you soon. Wuu soo xoogeystay, wuu xoogeystay. Oh my God, wuu soo xoogeystay. Albaabka xataa hadda lama furi karo, waa inaan wax yar ka kasaas oo si aanan guriga iga qoyin. Oh my Lord. Iyo warka maaha, gacanteeda keliya bannaanka geeyey saa idinku duuba, gacanta iyo kaamarada. Waxbaa ka dhacaya, waxbaa ka dhacaya. Waa aragtaan baraha inta barabarihiisu la egyihin, waa aragtaan soo maa? Wow, kaamarada si ugu dhacaya waa aragtaan. Dhash dhash. Yep, yeah, waa waterproof kaamaradeena, walwal ma leh, lagama warwarayo. Water resistant miyay ahayd? Maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Yeah, waa aragtaa saaxib, yaa la sii wadaya ila duubo. Wuxuu wataa macnaha dhibcaha roobka, qaar baa dhagax ah, qaar baa baraf ah. Markay ku dhacayaan muraayadaan dareemayaa wax biyo ka qulqulaya. Waa aragtaa muraayadda soo ma? Oh my God, waa mahiigaan, yacni nooca kale waxaa moodaysaa tuubooyin caadi ay cirka ka soo daadanayaan. Yani ma aha barabarihii ee naqaanay ee roobka caadiga ku naqaanay maaha, oo waa lacas. Yeah. Banaanka waan ku hayn kari waayey, gacanteeda keliya saa u dusiyey, sababtoo ah hal mar buu ku qoynaya. Hal mar haddaa saa u istaagto, adiga dhan dhushuq baa noqonaysaa. Macnaha waa biyo xoog badan oo dhibcihiisa yacni. Mararka qaarna waxay wataan dhibca dhibco, barahu waxay wataan dhagax oo ah baraf. Markay meesha kusoo dhacaan bay milmayaan. Yeah, so waxaan leeyahay dadka ku nool Minnesota area oo ay jawigan oo kale leh, mararka waxaan oo kale da-ayaan, shaqooyinka ka jooga haddii aad awoodaan. Shaqooyinka aan laga joogi karin waxa weeye shaqooyinka markii dad ku shuquleyn, marka qof la shaqaynayso ama bukaana caawinayso ama waayeela caawinayso, waxyaabahaas oo kale. Laakiin wixii xafiis ku salaysan waxa waa la baajin karaa, iyo ballamaha caadiga ah ee dadka aan ahayn emergency-ga ahayn waa la baajin karaa. Adigoo shaqadaada haddana adigoo shaqadaada haddana wataa gurigaaga joogi kartaa oo gurigaaga ka shaqayn kartaa. Marka halkaas xaal ku marayaa. Update kaad baan siinay wakaa. Marna barabaruhu waa macnaha dhibcuhu marna waa sii weynaanayaan, marna way yaraanayaan. Hadda way yaraadeen. Marka let us see. Kan waaba qooyday, dhulkii waa qooyay, biyaan soo geliyey guriga, biyaan soo geliyey maanta, gurigaa iska qooyay. Oo weli wuu da'ayaa, weli wuu da'ayaa, weli wuu xoog badan yahay. Yeah. Yes, saaxiibayaal, reer ma garanaysaa I Am Sahal YouTube channel, reer I Am Sahal YouTube channel, aad baan idin salaamaya. Maanta xaafadeenu wax badan baan meelaha inagoo wareegayna iyo maaragtay vlog samaynayna, vlogging ya duurka wareegayna, wax badan baan isdaawanay. Maanta xaafadaad igala socotaan anigoo shaqooyinkaygana wata, gurigana jooga, videona idin samaynaya. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee aad noola socotaan iyo dhiirigelintiina iyo sida u danaynaysaan muuqaaladayna. Aniga waxay gelinaysaa marka rabitaan dheeraada i gelinaysaa iyo muxuu ahaa waxaa la oran jiray dhiirigelin bay ii tahay. Waa sii wadaynaa. Maanta muuqaalkan wuxuu ku salaysan yahay, hadal kuma salaysana, wuxuu ku salaysan yahay weatherka iyo hadda meesha uu marayo inaan updatekeeda idin siiyo. Isla socod hagaagsan. Master I don't wanna peace waa kan Master I don't wanna peace. Digniinihii la bixinayay iyo waxyaabihii dhacayay iyo duufaamaha arkayseen iyo qaar badan oo soo socda. Hadda muuqaalka qaybtiisa hore markaan duubayay saakay annaga noo ahayd, haddeerna waa 5tii galabnimo.
Cirkiina waa kan, wayse soo gurayaa. Maanta duhurkii mar dhexe wuu da'ay. Wuu soo socdaa. Waxaan idhi anigu intaa qado iyo quraac cunay, cashana inta ku daro ma sii fadhinayaan ku dhahay, uma dhalan qofkaas. Anigu ma ahi, sahal maaha qofkaasi. Bannaanka u soo baxay, hadda wuu tiixayaa, laakiin waxaan ugu talagalay taleefonkayga horta waa ka imi. Kaamaradanna waa biyaha, waa loogu talagalay in lala dabaasho. Waxaan soo qaatay dhar aan ugu talagalay inay qoyaan iyo kaba aan ugu talagalay inay qoyaan. Kaba waxaan ugu talagalay inay qoyaan. Ma fahamteen? Waa soconaynaa, waa soconay. Daarahan dadku haddeer ay barteen in la daarahan iyo waxaan dadku in la dhisto. Oh, duufaan baa dhacaysa, duufaan aad u xoog badan baa dhacaysa, sidaa kaamarada ka dareemaysaan. Daarahan iyo waxaan hadda la gelaayo haddeeraa la dhisay, dadku ma aqoon daaro iyo waxaas. Marka roobkuna waa di'i jiray ilaa iyo maalintii lays uumay ya. Inkastoo kan North America uu waalan yahay, duufaamuu wataa. Dhirtaasay ka baqaya inay ugu jajabaan, dhirtaasay u ruxmaayaan. Fiiri se dhirtaas u ruxmaysatay, ma aragtaan? Xaafaddaydii waan ka soo tegey, xaggaas weeye. Aan ma fadhin karo guri, Ilaahay baa ilaah. Taleefonkayga waa ka imi, wax iga qoyaaya oo muhiima ma jiraan. Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd miya, qoyaabo qalale miyay ahayd wixii la odhan jiray? Marka soo jiiraynayaa, roob kasta ha yimaado. Hadda waxaan aragnaa dabaysha la yidhaahdo kicinka oo roobka daruuraha waxay dabaylaha, macnaha dabaysha kaxaysa roobka kaxaysa, daruuraha kaxaysa ba xaggaa igaga soo dhacaysa. Sidaa ka dareemaysaa dhirta, soo aragtaan? Daruuru xaggaasi ka soo socdaan, anna waa ka hortegayaa. Meesha dhinaca ay daruuru ka soo socdaan baan ku socdaa. Yep. In libaxsan ka taabtay maxay ka garanayaan? Yeah, so aad ba u mahadsantihiin saaxiibayaal sidaa noola socotaan. Intaasna waa baalaxooftayn iyo islibaaxayn iyo dhira isku xoqxoq. Waa soo bilaabatay, wallaahi waa soo bilaabay, waa soo bilaabmay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku eray isagoo barta ina saaray oo daadku saa isu laba rogaya, korna ina kaga socda, inaan duubo haddii Rabbi idmo. Nakeena day halkan waxaa loogu dhajiyey mataqaanaa shimbiraha, buul shimbireeday. Soo arkaan buul loo sameeyey oo alwaaxa loox loo sameeyey inay shimbiro ku jiraan baan boo malaynaya. Shimbiraha loo sameeyey weeye. Qof bini aadana oo bannaanka marayaa ma jiro aan ka ahayn hee aniga. Aniguna fulay baan ahay, meel fog ma aadayo, meelahana ka soo jiiraynaya. Qof walbaa naftiisa uu jecel yahay, ma garat? Yes, marka sheekada idin wada waxay ahayd, aad baa ugu mahadsantihiin sidaad noola socotaan, waa ka mahad celinaynaa. Wax badan baa soo socda saaxiibayaal haddii Rabbi idmo. Waxaan markaa go'aansaday waxyaabaha qaar inaan surprise idinkaga dhigo, aysan noqon hadhow war la hayaa xiise ma leh, yaa war la hayaa xiise ma leh inaanay noqon. Warkaygu ma idin dhacay? Dabayshii waa soo badatay, dabayshii waa soo badatay saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan wax idinka tuso muuqaalkan maanta sida ay noqon karto xilli roobaadka Minnesota, sida ay noqon karaan. Eyba halkaana kaga qaylinayo, waa idin tusayaa. Waa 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 baan ku haya. Yaa waa waardiya xaafaddiisu iga ilaalinaya. Maqlaysaan? Ob onkodka halkaasna diyaarad baa maraysa, sugina arki kartaan. Wataa, wataa, fartayda fiiriya. Wataa, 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 wataa diyaaradda. Yaa shaqadaydii hore, airportka hore aan ka shaqayn jiray. Yaa shaqadaydii hore weeyaan bay ka kacday, yani airportka MSP. Saax, maxaa la qaylinaysaa? Yaa aamus oo dabaysha ka xerood, gurigaaga gal, gurigaaga gal, hayade ka xero dabaysha. Oh, waxaan arkay baaskiil, laakiin taleefonkaygii ma wato. Maxaan ku furtaa?
Taleefanka waxaa inoogu jirtaa lacag aan ku furan karno, app aan ku furto baa jira. Marka taleefanka waa ka imi. Baaskiil baa halka yaal, kuwii la kiraysan jiray, isagaan marka ku xawaarayn lahaynba ya, oo hadday dabayshu bilaabatana kusoo xanfari lahayn. Laakiin taleefanka waa ka imi hadday roobku bilaabaan ka wadaan ya. Wow, halkan waa raad tareen, waddo tareen weeye. Sidaasaan usoo jiiraynayaa, laakiin ma rabo idinka inaa all the way ila socotaan. Haddii ay roobku soo bato iyo waxyaabahaas baan ama roobku bilaabmo baan leeyahay, jidka iga helo baan idin duubaya haddii Rabbi idmo. Halkan waa kuwan biyo, waa meel maantuu biyo dhigay, meeluhu maanta biyo dhigay wey. Maanta dhan buu dhashtaa ku hayay ya. So waa sii wadayaa inaan duuba. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka la dhiirigeliyo, suulka kor ha loo taago. Haddii aadan subscribe ahayn, kusoo biir channelkeena, channel Soomaaliyeed oo jecel dalxiiska iyo dal iyo dad barashada. Ya, oo aad wax badan ka faa'iidi doonto haddii Rabbi idmo. Yeah, so I will continue to film. Roobkii wuu imaan waayey, laakiin maanta diyaaradaha isdhaafdhaafaya ya, diyaaradaha isdhaafdhaafaya. Roobkiina wuu igu adkeeyey, weli ma aanu iman, laakiin socodkaygii baan ku raaxaysanayaa ya, socodkaygii baan ku raaxaysanayaa. Laakiin kama fogaan aagga aan guriga ka gaari karo baan ku meeraysanayaa si aan cuntada isaga saaro. Waxaanu samaynaa, dadkeennu inta badan cuntay cunaan oo iska fadhiistaan, jimicsi ma sameeyaan. In yar baa gymka ka aada, weliba oo dhallinyarada u badan yaa. Anu laakiin waxaan jeclahay socodka dheer inaan socdo, taabaco, si aan meel dhexe isugu hayo, meel dhexe yaa. Marka exerciseka wuu fiican yahay jir ahaan iyo caafimaad ahaan, guda ahaan iyo bannaan ahaanba wuu fiican yahay ka wadaa yaa. Waxba yaadan gym tegin oo murqo kuuskuusan yeelan, laakiin de intaas ka baraaqsato ha isku kaydin sonkor iyo saliid iyo cusbo iyo qashin oo dhan iyo fat ha isku kaydine. Energyga sii daa, gub wixii aa cunto, wax laq, laakiin waxaa laqda sii daa yaa. Sidaanaan u egyihiin hareerahaygu xilligan. Dhulkan weligay idinma tusin, idinma duubin, waa neighborhood kale yaa. Marka sidaasaan rabaa inaan ugu socdo, kadibna xaafadda xaggeeda u laabto. Xaafadda xaggaasi jirtaa, dhinacaasi jirtaa. Marka saasaan usoo wareegaya. Dabagaale geel dhacay ma aragteen? Xasanoo Xasan waa geedka sii fuulaya. Minneapolis waxay caan ku tahay dabagaalayaal, squirrel. Yaa nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen? Miyay ahayd dabagaale geel dhacay ma aragteen? Yep, jawigu waa sidiisii. Cirka daruuruhu way istaageen, awal waa guurayeen, hadda way taagan yihiin, laakiin wuu cirku wuu di'i rabaa. Dhinacaasna waxaa ka muuqda daruuro xoog badan. Yeah. Jidkana xaggaa u sii jarayaa haddii Rabbi idmo. Yep. Jidkana waxaan usii jarayaa xaggan. Wow. Halkan maxaa ku qoran? Yacht Club. Yacht waa bar wey, waa club. North East Yacht Club. Ujeeda waa bar. Yeah.